Waa munaasabad ay ku qalin jebinayeen 132 arday oo ka qalin jebiyey markaska Macalin Shukri oo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, culimo, waalidiin, ganacsato iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Ugu horrayntii waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey oo ka warbixiyey maamulaha guud ee maraakista Macalin Shukri, Sheekh Cabdifataax Macalin Shukri, iyo maamula ku-xigeenka Sheekh Axmed Maxamed Cabdi.
Dafcaddan maanta qalin jebinaysaa waa dafcaddii toddobaad ee Maraakis Macalin Shukri ka qalin jebisay. 116 arday weeye, 70 inan iyo 46 hablood. Markiska waxaa la aasaasay 2005-tii, waa sanad guuradii 14aad ayaa hadda laga joogaa. Waxaynu ku bilownoo lagu aasaasay hal macallin iyo hal fasal. Hadafka koowaad ee markiska aan u aasaasnay wuxuu ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aan u khidmayno. Halkii kulliyadaha loo tegi jiray in 10-ka qiraa'aba jaamacado dabaddaa loo baxo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo dhib yareeyey inaynu ijaazaadkii iyo qiraa'aadkii halkeeda aynu ku qaadano biidni Illaahi tacaala.
Machadku waa qayb gaara oo shareecada loo maaragtay caqiday funuunteeda iyo noocyadeeda kala duwan. 3 sano ayuu hadda marka waxa weeye jiray. Waa taa ardaydii u horreysay hadda ka soo takharujtay. Machadku daraasadiisu waa fatra masaa'iya, waxa uu bilaabmaa mucdamkiisu bacda casarka ilaa maqrib ku dhowaadka. Ardayda hadda dhigata 90 iyo dhowr arday weeye. Shahaadada uu qaadanaya wuxuu noqonayaa shahaada thaanawiya. Jaamacada la jaamacadda ay doonaan oo waddanka ah bay ka qaybgeli karaan.
Dhinaca kale ayana waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac.
Waxaan bogaadinayaa markiska iyo aasaasihiisa maantana inta halkan fadhida iyo in ka badanba soo saaray 14-kii sano ee uu markisku jiray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mucallimiinta soo saaray ardaydan. Waxa la soo saaray lagu tabco uu qofka bini aadamkii ugu qiimo badan yahay. Waxaan bogaadinayaa ardayda qalin jabisay iyo waalidkooda.
Ilmaha da'daasayna hor fadhiya ee kitaabkii Alleh qalbigiisa ku sugay waa arrin weyn. Waxaa run noqotay ilmaha arrintaas suurtageliyey inay u fudutay culuumtii kale. Waa xaqiiq lasoo taabtay.
Waalidiin, mas-uuliyiin iyo madax kale oo kala duwan waxaanay dhammaantood ka sinaayeen hambalyada iyo bogaadinta ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Maamulka iyo madarisadda Maraakisu Macalin Shukri litaxfiid alqur'aan alkariim, Ilaahay ha barakeeyo, way dadaaleen, horaa loo sheegay, wax badan ayay ku soo tabceen. Haddii aanay jirinna maynaan heleen intan maanta ina hor fadhida.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kadib, maamulka maraakista Macallimi Shukri iyo macallimiinta iyo ardayda, kuwa maanta xafladooda aynu kala soo qeyb gallay iyo kuwa ku daba jiraba.
Tacaala mahad leh maanta ubadkaa yaryar u igmay inay qur-aankooda xafidaan. Runtii waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaatay, waa fadliga Ilaahay. Fadliga Ilaahay kadibna waxaa mahadda iskale runtii markaska Macallin Shukri ee ardayda soo barbaariyey.
Waxaa kaloo runtii u mahad celin lahaa ardayda qalin jebinaysa oo dadaal badan sameeyey oo ay maanta farxad weyn u tahay oo bartay kitaabka Ilaahay sidaa culimmaduba u sheegtay oo wax weyn xambaarsan, wax weyn insha Allahu way garanay inay gartaan baa loo baahan yahay.
Naq khaas ah markaskan mubaaraga ah iyo ikhwada iyo akhawaadka mucallimiinta ka ah ee jiilkan ina hor fadhiya ku dadaalay inay soo saaraan.
Gebagabadii munaasabadani waxaa abaalmarino kala duwan oo ay mutaysteen la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha sare ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.